Wax noqotona ayagaa horseed u ah. Ayagaasna waan uga mahad celinaynaa. Dhallinyaradu doorkooda iyo fursaddoodana haddii Ilaah yidhaahdo waxaan rajaynaynaa inay qaataan. Dhallinyaradu inay wax noqon karaanna idinkaaba astaan u ah. Waxaan u malaynayaa maaqaan daraad marka xafladdii shalay may ahaaday aada isla joogteen Xiise iyo oo shalay haa dhallinyaradu cuslaatay ayaad isku sheegaysa. Marka ma cuslaan weli ee waa dhallinyarta. Marka horaa loo socdo. Habane waa nin runtii howlkar ah. Waxaan ogaa asigoo inta Swedenka soo tago Muqdisho yimaado, asigoo Soomaaliya gobolladeeda kala tago, asigoo Turkiga ugu tago Ankara. Aan u malaynaya madaxweynaha Xasan Sheekh berigii uu maaragtay uu xilka ka degay. Intaasna wuxuu ka shaqaynayey runtii, labadooda waa wada socdeen, waxay ka shaqaynayaan daldhiska iyo dowladnimada Soomaaliya ayay ka shaqaynayeen. Marka taasina waxay ku tusaysaa dadaalka ay bixinayeen. Marka caawa inay ka sheekeeyaan Muqdisho iyo isbeddelka amniga oo hay-adaha amniga iyo hadda nagala joogaan ragga mas-uuliyiinta ah, magaalada Muqdisho bishii Ramadaane lasoo dhaafay weli maysan dhicinin. Ramadaankan hadda aan soo dhaafnay amnigii ay dadku ay u aayayeen, kana wada sheekaynayeen, kana ducaynayeen, alxamdulilah weli hore looma arag. Taasna waxay keentay inaan ku shukrino Ilaahay. Ilaahayna wuxuu uri: "Lain shakartum la asiidannakum", haddaad igu shukrisaan waan idiin siyaadinayaa ayuu yidhi. Sidaa darteed ayaan mar kastaan Ilaahay ku shukrinaynaa. Sheeke waxaa jirta marka qaarkood aan ka sheekeeyo. Hadda kahora waxaa la odaya ayaa gabdhoolo uu noqdaa la yidhi, gabaraa u dhalatay, gabar kalaa dhalatay, gabar saddexaadaa dhalatay. Dadka horena gabdhaha way diidi jireenoo way ma aada u majeclaysan jireen. Asigoo madax haystoo meel fadhiyaa, mid saaxiibkiisana uu la joogaa, mid kale u yimid. Markaasuu wuxuu yidhaa la yidhi: "War hebelow, maxaa hebel ku dhaco madax u haystaa?" Markaasuu yidhi: "War islaantiyaa gabar saddexaad dhashay," yidhi. Markaasuu ka murugaysan yahay. Kiyaa wuxuu yidhi: "War niyow, Ilaahay ku shukri, qaar aanba haysane." Kii agtiisa fadhiyo saaxiibkii inta soo boodo wuxuu yidhi: "Laa, ha ku shukrin he. Ilahay wuxuu yidhi: 'Lain shakartum la asiidanakum', haddaad igu shukrisaan waa idin siyaadinayaa. Haddaad ku shukrisa gabar kale imaanayso." Afarada jooji, ha ku shukrin. Marka waa shukriga si qaldan u fahmay. Marka gabdhihii waxaa la ogaaday inay yihiin ummadda indhood inay yihiinaa la ogaaday. Laakiin beriga hore Ilaah baa aayaddiisa wuxuu leeyahay: "Waidaa bushira axaduhum bilunhaa dalla wajha muswadan wahuwa kadiimun." Waxa waay wejigay foorari jireen, wejigay kaduudi jireen dadka markay gabar ay u dhalato way diidi jireen. Cumar bin Khadaabna waa ka dhahayo: "Gabartayda ah ayaa iidoo noolaan god intaan u faagaan ku ridowleyaan ku duugay. Markaan godka qodaayo, ciidda godkaan ka soo bixinaayo carrada garkayga gelaysa," uu yidhi, "gabadhaydana carrada iga bixinaysa," uu yidhi, "gabadha carrada garkayga ka bixinaysaan godka kuridi rabaa," uu yidhi. "Markaan xasuusto," wuxuu yidhi, "waa ooyaa," ayuu yidhi Cumar bin Khadaab. Marka heerkaas ayaa jaahiliyadii lasoo maray, laakiin jaahiliyadii waa laga gudbay. Hadda waxaa la ogaada macnaha ay leeyihiin gabdhaha. Marka waxaan leeyahay gabdhaha ha laba jibaaraan howlahooda, hana dardar geliyaanaan leeyahay. Dhallinyaradana furaha ku rogaano say hor ugu socdaan haddii Ilaah yidhaahdo. Marka aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Waxaad joogtiin magaaladiinni, marti la soo dhaweynaya ma ahidiin, laakiin rag beryaha naga maqnaa ee maaragtay meel kale naga jiray oo nasoobo oo noo yimidaad tihiin. Taas ayaa keenaysa soo dhoweynta. Magaaladiinni aad joogtiin, guryihii aad ku dhalateena weli muuqdo. Marka waxaan leeyahay guryahana ha lasoo booqdaan leho, ha lasoo arko laftarkooda, waa taariikhe, ha lasoo arko oo ha loo taga, hala tagaan leeyahay. Marka aad iyo aadaan kugu mahad celinayaa dhammaan ka soo qaybgalayaasha oon aniga aan ugu horeeyana waa mahadsanna, idinkuna waa mahadsantihiin. Afhayeenku laftarkiisu waa qurba joogta waaye. Marka qurba joogtu meesha ku mayr haddaa ubaxaan malayna inay leehdo waa yarna, laakiin ma yiridiin isxisaabiya. Marka aad iyo aad ud mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.